Runtii ah aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Meeyarkii iyobaa habsaamay, laakiin shaqada meeyarka ayaa badane magaalada. Waxaa runtii iyadana xusid mudan Cabdishakuur waa nin shaqo badan oo magaaladani inay halkan soo gaadho dadka sababay uu ka mid yahay ee aadka uga shaqeeyey magaalada. Waxaa kaloo aada u shaqeeyey ninka la yidhaahdo maareeya wakaaladda biyaha, oo runtii halkan waxaan filayaa inay biyuhu soo gaadhayaan. Haddaanay soo gaadhayna meelahan dhow bay biyihii marayaan. Waa magaalo biyaheedii iyadana meel walba laga helay. Markaa taana aad iyo aad baan ugu hambalyanaysa. Runtiina waxaan arkay iminka maareeyaha wakaaladoo kale shaqo badan buu qabtay. Biyaha magaalada daraf kasta waa laga helayaa, laakiin qoladan mucaaradka had iyo jeer ee aanu annaguna ka mid ka ahay, inkastaanu anugu beri dhaweed sheegaan dhexdaanu taaganay, mar qura ma ammaanaan oo ma yidhaahdaan maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera shaqo fiican buu qabtay, waayo goob kasta biyaha laga helaya. Waxaan arkayay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo nin dhallinyaro ah, runtii shaqo badan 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 buu qabtay. Wuxuu beeb dhigay 120, 220 kilomitro dhow dhow buu beeb dhigay. Shaqada meesha ka socota wakaaladda biyaha Hargeysa markaad aragtay iyo lacagta ku socota iyo hawsha ka socotana waa dhul aad yaabayso. Ayaaba dhaweyd baan arkayo mawduuc buu noqday. Laab Saalax baa inagala joogo golihii baarlamanka inta ii muuqata, golaha guurtidana diro kalaa jira. Markaa golaha had iyo jeer golaha guurtida ama golaha guurtida ka reebo golaha baarlamanka rag mucaarada had iyo jeer jira. Ragga mucaaradka noqdaa waxay matalayaan horta shacabkiyo inay mucaarad noqdaan way fiicantay, laakiin markay golaha baarlamanku shay dhaliilayaan ama golaha guurtiduba dhaliilayaan, waxa ka horeysa inay sayidka tagaan, waayo isagu waa xildhibaan wey, bulshaduu matalayaa, maareeyuhu ballansanayaa, wuxuu odhanayaa sayidkaygee intaad wax ka qabatay. Haddaad xafiis daahyale la fadhiisato oo su-aalo macaanunaad dadka weydweydiiso, halkee biya laga helaa caynka ood istinaa ha lagu dhegaysto sidii youtuberka, waxay noqonaysaa macna kordhin mayso. Laakiin qofka bulshada ka turjumaya ee mas-uul la xisaabtamaya, sayidka uu mas-uulka ka yahay waa inuu kula xisaabtamo, waa inuu guddidu israacdo, waa inay tagaan, waa inay soo booqdaan goobaha. Sa runtiina aad iyo aad baan anigu ugu ammaanayaa golayaashu inay mas-uuliyiinta dabagalaan, laakiin qaabkay u dabagelayaa qaab youtuber yaanu noqonin, kamaro daba socota yaanu noqonin, hallay arkayo buuq yaanu noqonin. Hadalka wanaagsani ee mas-uulku waxbuu qabtee waxaasaa ka dhiman baa wax hagaajiya. Laakiin haddaa tira meeshaba sagaxay haydo wax looma hagaajin. Horumarka dalkeenna ka socda kaalintana ka mid aynu maanta furaynay quruxda badane. Sida runtiiya sidaa ganacsigeenu u horumarayo, sida runtiiya taandhadan aynu hayno mar baynaan haynaynu xafladda ku qabanayna quruxdan labaynaan haynin. Maalin walba stage baynu kor u kacaynaa. Dowladnimadana waxaynu inaynu ilaashanno. Doorashooyinkii baynugu soo dhow, xisbiyadii baa inoo furan, nin waliba xor buu yahay, meeshuu doonu ku biirayaa. Annaga laftayadu ama halka iyaga aanu dub ugu noqono iyadaanu la naqaaneeyey, ama aanu xisbi furanayba way dhacaysaa, laakiin waxaabay u dhowday inaanu odayga iyagii de duboorka uga tubayna haddii Alla ka dhigo. Markaa waxaan rajaynayaa in lagu dadaalo inay dowladnimadeennana ilaashano, aynu ilaashano haddii Alla ka dhigo, nidaamkeennana aynu ilaashano.
Halkan Sheekh Saleebaan baa ka hadlay. Sheekh Saleebaanow, xisbiyana ma furna, xisbiyadu way xidhan yihiin, waynu tartamaynaa, saddexdii xisbaynu doorasho ku gelaynaa, waa soo diyaargaroobaysaanu. Xaba iyada xisbiyaa furan iyo ha la kala yaaco, iyada halkaa iska dhiga. Madaxweynuhu hadduu diyaar iyo diyaar baanu nay, taa intaasaan iyana kaga baxaya.